Magaaladooda waa Ilaahay ha ka cabsadaan. Qof walbo qof magaalo qof walba hadduu samaysan qof u samaynaya maa jira.
La socotaa haddii aad jidka aad qashinka aad ku shubtid, aad macnaha aad Nabi Maxamed sal saas u dhahay, adna aad qashinka waddada biyaha aad soo raacinaysid, ogow Nabi Maxamed sal ayaad khilaafsan tahay insha Allahu tacaala.
Qof walba qashinka waa soo bixinaya, biyuu raacinaa. Meeshuu u wada maaqani aniga ma xaafad kale oo dagaal kala dhexeeya usii wadaa oo raba inuu geeyo, ma asagaa meel kale ku aruursanaya, ma aqaan. Woogiya biyaha inay iska hortegayn, hortiisa ay yaalliin.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday roobab xoogan, roobkaas oo saameyn ku yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan, wadooyinka qaarna isu socodka ka xayiray oo gaadiidkii hakad ku sameeyey. Laakiin maanta waxaan idin wadaa sheekadaas ka duwan, sheekadaas oo la xidhiirto marka roobku da'o dadka shacabka ayaa inta ugu badan qashinka soo raacsiiya biyaha, ayagoo iska fiirinaya isha dadka kana faa'iidaysanaya biyaha socdo ayay inta badan qashinka ku shubaan. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay ra'yigooda.
Waa roobabkii hadda arduna ay yihiin, dhulkiina saana u yaallaa. Annaga dowladna waxba ka sheegi mayna, laakiin dadka dhibaatada ku wado qashinka oo roobab ku daray Ilaahay ha ka cabsadaan. Magaalada magaaladooda waa Ilaahay ha ka cabsadaan. Qof walbo magaalo qof walba hadduu samaysan qof u samaynaya maa jira. Marka dadkii Ilaahay ha ka cabsadaan, dadka qashinkooda lacag ha dhiibtaan, dadka baabuurta qashin ha qaada, laakiin roobabka markay imaadaan, daadadka imaadaan, dadka qashin ku soo daro, dadkaasna inay dowladda wax ka qabataan rabnaa hadduu Ilaahay raa.
Dadka waddooyinka ay qashinka ay soo raacayaan waa arrimihii Nabi Maxamed salawaatullahi salam ku dardaarmay weeye. Uu yiri eemanka waxaa weeye 70 iyo dhowr ama 60 dhowr weeye insha Allahu tacaala. Wuxuu dhahay Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaam, wuxuu yiri eemanka intaas biicda uu leeyahay, kan ugu sareeya waxaa waaye laa ilaaha ila Allah, kan ugu hooseeyana waxaa waaye qashinka oo jidka laga qaado, wixii dadka dhibaya waddada laga qaado weeye insha Allahu taala. Arrimahaas ma banaana, arrimahaas ma banaana, ma banaana in saas la sameeyo. Dadka dad muslimiin weeye, dadkan Soomaalida ay joogaan 100% waa muslim. Diin islaamka ayaga ayaa aad looga amaanaa, looga faaliyaa. Haddana waxaas inta ay sameeyaan qalad weyn waaye. Waxaan ka dhihi lahaa arrintaas inay iska daayaan, Ilaahay subxaana wataala ay ka baqaan. Meeshan la joogi maayo, daar adduunye wey, ninkii maan jubri ma joogo insha Allahu tacaala. Waxaad la socotaa haddii aad jidka aad qashinka aad ku shubtid, aad macnaha aad Nabi Maxamed sal saas u dhahay, adna aad qashinka waddada biyaha aad soo raacinaysid, ogow Nabi Maxamed sal ayaad khilaafsan tahay insha Allahu tacaala. Arrimahaasa loo gudubto wax saxa ma aha. Waxaa la rabaa in oo Nabi Maxamed salawatullahi amarkiisa la qaato, awaamirtiisa la qaato, wixii adin furay la qaato. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa lagu dhaqmaa loo baahay. Ma aha in diinku dhaqan saas ma inaad biyaha inta gabdhaha ay soo qaadaan jidka ay ku daadiyaan asoo liintii iyo mooskii iyo qashinkii uu wato, sax maaha. Biyaha socdo in qashin la soo raacayna sax maaha. Biyaha mee baawuray leeyihin oo qashinka ay qaado oo meelaha loogu talagelay ayga uu geeyo ama godadaa jiro la qoto lagu shubo ma aha. Ilaa biyaha inta soo qaad qashinka guriga ka soo bixisadaa biyaha soo raacay sax maaha.
Wallaahi horta waa nasiib darro aad u weyn. Waa ujeednaa horta waxa iskugu jirtaa, waxa dhacaya waxa iskugu jiraan wax oo duruuf nagu kaliftay iyo wax annaga gacmeena ku keensanay. Markaad fiirisid dadka horta Soomaalida, waxaa u moodaa in damiirkii uu sii dhimanayaba, wax la dhibsanayo ma lahan. Qof walba qashinka uu qaadaa iridiisu dhigaya. Waxaa arkaysaa qof Soomaaliya sar weyn dhisaa, dhirir ka badatay, hoostiisana ay dac taallo iyo qashin. Marka si midda kaloo jirta waxaa waaye dadka Soomaalida waxay u arkaanba fursad ayay u arkaanba marka roobku da'o. Qof walba qashinka waa soo bixinaya, biyuu raacinaa. Meeshuu u wada maaqani aniga ma xaafad kale oo dagaal kala dhexeeya usii wadaa oo raba inuu geeyo, ma asagaa meel kale ku aruursanaya, ma aqaan. Woogiya biyaha inay iska hortegayn, hortiisa ay yaalliin, haddana qashinkii wuu ku darayaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Midna ogaada, waxaan waa wax layskula xisaabtamaayo oo aakhriya adduun layskula xisaabtamaayo. Qudaacu dariiqa noqone, isbaaro waa ka daran tahay inaad waddada qashin ku jirtid, awalaa biyo jareen aadna qashin inaad kusii jirtid, waa wax aad looga xumaado waay. Marka Soomaalida waxaa ku boorin lahaa inay taa ka waantoomaan. Mideeda kaleeto waxaa waaye, waa ujeednaa waddadii say tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay indhahooda kor u qaadaan oo dadka mas-uuliyiinta u ah ay kala xisaabtamaan. Waxaan canshuur bixiyaal waa gidigood, qof walba canshuuruu bixiyaa, saana ma anfacayso. Waxaa waaye dadku inay shacabka inay kula xisaabtamaan dadka mas-uuliyiinta, inay kula xisaabtamaan waxa dhacaya, inay kula xisaabtamaan oo ay weydiiyaan lacagaha meeshay geeyaan oo ay weydiiyaan wixii xaqa ay u lahaayeen.
In qashinka lagu soo shubo oo caafimaad darrada laga qayb qaatana waa mataqaanaa mas-uuliyad darro kale weeye, waa waxaan laga fiirsanaynin, waa mataqaanaa arrin Aan aad walaac ooga qabno wey nadaafadda laga qayb qaato. Nadaafaddu waa nisful iimaan. Iimaanku waa 70 iyo dhowr laamood siduu nabigu sheegay. Waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allaahu, waxaana ugu hooseeya imaadatul adaa can adariiq, jidka oo dariiqa iyo mataqaanaa waddada dhibka laga leexiyo. Haddana waxaan aragnaa gabdhaha iyo haweenku inay ku soo daadiyaan laamiga qashinka iyo qudaarta iyo wixii guriga laga soo qaado in waddada lagu soo daadiyo. Taasna waa ta mid qayimka iyo nadaafadda iyo caafimaadka iyo wax walba ka soo hor.
Faarax Xuseen, Cusub Soomaali TV, magaalada Muqdisho.